Ambassador Dinari uu waraysi dheer bixiyey iyo de anu raggan kale ee mucaaridka iyo ku waxba ma odhanayo, oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waxay soo qoreen iyo waxa de waa rag mucaarida. Laakiin Dinario kale waa nin dee safiir u ahaa Soomaaliya, waa nin diblomaasiya, wasaaradda arrimaha dibadda in badan kasoo shaqeeyey. Ilaa imika wuxuu ka hadlayaan ama qaar xildhibaana ay u dhiibayaan in aanay MOU-diina ka noqon, sovereignty-gii Soomaaliyana aanay weli qeexin. Waa qodobada adag ee meesha ku jira ee weli aan inoo caddayn innaka. Dee Soomaaliyana waa arrinka keliyay doonayso in ay aqoonsato Ethiopia dhulka Soomaaliyeed, dhulka Soomaaliya intay Soomaaliya 60kii ahayd waa inay u aqoonsatay doonayaan. Marka midhkaas meelna laguma qorin, Cali, waad saad sheegayso, Turkigina laguma qorin, kanna laguma qorin. Arrinka kalena waa kuwa ka cabaadaya ee le MOU. Arrinkan uu Cabdi Ismaaciil Samatar ka hadlayo way ku jirtaa waraysiyadiisa bandhigii siyaasadeed habeenkii dhaweyd isagii Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo bandhigeen laftigeeda way ku jirtaa. Marka arrinka Etoobiya laga doonaya waa taa. Itoobiyana anugu waxaan u malaynayaa, ma garanayo, oo dee inay hub ahaan u haysato oy weli ku dagaalamayso iyo in kale ma garanayo, laakiin arrinka aan Caliyo qoraalada laguma soo darin, adeer, laguma soo darin labada dhinacba.
Arabsiyo, waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aal mawduuca ka yara baxsan. Miyay soo gaadhay warka odhanaya waxaa laga furayaa magaalada Berbera Giga Factory ay Tesla leedahay? Warkaa miyaad maqashay?
Maya walaal, maan maqal, maan maqal walaalo, maan maqal. Waa ku salaamaya Suldaan, maan maqal leedahay.
Waa kaa qaaday inaad Twitterka la isla dhex wareegayaa, waxa la yaala waxay tahay ma garanayo. Markaa waxaan islaa bal weydii iyo wax ka maqlay.
Aniga miyaa ku soconaya? Aniga miyaa ku socda?
Ku soco, ku soco.
Ku soco balagoba, ku soco.
Horta anigu say iila muuqato odaygan Xasan horta waxa weeye waa oday geelii baay weeye, waa gebgeble. Maalintii dhaweyd waad ogeyd sidii berigii dhaweyd loo galay. Waa ninkaa meel walba gelaya ee xerooyinka dowladda gelaya ee meel kasta gelaya ee iska qoslaya ee ninkan xabashiga ahina wuxuu doonuu ka saxeexanaya. Horta dhulkan innagaaloo Ilaahay inagu abuuray, ninkan Itoobiyaankuna isaga inoo baahna, inagu uma baahnin. Adduun weynihiibaba isukeen haysto, waddankeena isku haysta, uma baahnin. Anagu ninkaasi maalinta afkiisa ku yahda waan ka noqday, dee ha ka noqday, ahlan wasahlan. Bile Ilaahayba meel kale naga sii wakaasoo dowladdii Maraykankaaba nala doonaysa nala aqoonsadee. Hadduu yidhaahdo waan ka noqdayna halkaasaanu fadhinaa. Hadduu yidhaahdo waan wixii lagu xidhay iyo wixii lagu soo heshiiyey fulinayana waa ahlan. Xasan waxna ma bedeli karo, waxna ma samayn karo. Dhulkiisibaa qiiqaya, askartiisibaa lagu leynayey, ayaa lagu leynayay Kismaayo guudkeeda oo boqol boqol loo aasayey oo halkaa lagu leynayey oo afartii shantii kala faraqee kala baxday buu isu keeni waayey. Hadday baddayadan ka hadlaan uu ku yidhaahdo warda in nabadgeliyo iga daba hadh badda, nimankan waa la heshiinayaa, aqoonsigay weydiiyana waan siinaya, da iga hadhnaa, dee waa halkiisa uu saa dee ku yidhi. Laakiin anigu waxaan ogahay oon halkaa ku fadhiyaa inaan inaga cidna wax inaga qaadaynin. Safaaraddii baa la bedelayaa, waxaanay dhurayaan iyagu ay leeyihiin wasiirkoodii arrimaha dibadda waa kii waxaa dhurayey, isagoo inagu inla soo heshiinay lahaa intuu wadankii tegay yiri waxaan kusoo heshiinay midnimadii Soomaaliya. Markaas dad kuwan waxba lagama qoro, dadkan Xasan Sheikh iyo dadkan dowladiisa toon waxba lagama qoro, because erey xalaalaba ma yaqaanaan. Waa saacaddii tawaahir sunnayd oo 70 weji bay leeyihiin. Marka anigu waxaan hubaa inagu halkeena intaynu fadhino inagaa layna soo doonanayo, inagu cid dee iga daba haro buuqaanad igu furtay iga daa, dee nimankana aqoonsigan siinaya way ku xidheen, use ay nagu nabadgeliyaanna dee waa la arki doonaa. Haddii Etoobiya doonaysa dee saldhig military doonaysana dee iyadaaba soo doonanayso, anagu iskaba dhigi mayna, mutacajid inaynu nahay maba iska dhigaynaba. Marka inagu gambar yaroo gaaban baynu ku fadhinaa. Safaaradana ay leeyihiin qusuliyad baa laga dhigayaana dee waa la arki doonaa beri iyo saa dambe. Haddana waxaad arki iyadoo wax kale isbedeleen.
Unbaynu arki. Laakiin anigu Xasan Sheikh waxaan ka soo qaada maleh. Hadda iyagoo sidaasaad haddana berrito hadal kale maqlaysaa. Marka wixiisu waxa weeye waa saacaddii tawaahid sugnayd, waa 70-kaa weji bay siyaasadiisu leedahay. Wax wax laga soo qaadana ma aha. Waxay ku heshiiyeenna way iska soo bixi doontaayoo dee ninkan ra-iisul wasaarahan Itoobiyana wuu ogaya inaanu dhulkan xukumin oo 34 sannadood ninkani xukumin, waxna siin karin, keeni karina, wuu ku fadhiyaa halkaa. Innagana dee meel bay inoo taalla heshiiskeen iyo waxaynu kusoo heshiinay. Hadduu saldhig milatari doonayo laga kirayo, aqoonsiga iyagu ku dhawaaqaya. Haddii Ilaahay naga soo furtaba de ninkaa maanta 18-ka la dhaarinaye na hadal hayana Ilaahay nooga soo qaadano, maba baahninba oo Ilaahay baa meel dhow naga siiyey.
Beerlaha su'aal ma ku weydiiyaa?
Calow kelmad qodob yar baan yar odhanay, qodob iyo qodob yar oo keliya muhiim.
Khabiirka waa sii degaya inaad ira fikir aan yaro dhiib.
Marka anagu mar walba anagu waxaanu ku fadhinaa, Annagu mar walba barwaaqaanu ku fadhinaa.
Aday.
Dowladana da inagaa dooranay, bal waynu arki doonaa waxay doontaa. Dee waxay noqotaba waa la arki doonaayo. Dee meesha rag iyo rabbi baa jooga oo dee waa la arki doonaa. Maantaba waa tii odaygii Saleban hadlay ee yidhi wax lala hadlayaa ma jirto iyo wax lala fadhiisanaya toona. Meeshan markaa libaaxyaa fadhfadhiyo waa laysu gaabinayaa. Bal horta waa la eegayaa iyaguna inay dee kaalintoodii kasoo bixi waayaanna dee way iska tegi. Ila si kale oo la yeelo ma la garanaya. Markaa ku socda.
Anigu haddaan fikirkayga anigu waxaan aaminsanahay aan qiraal isla wadanahay, Somaliland waxay u baahan tahay saaxiibo caalamiya. Soomaaliya haddiiba ay meel soo gaadhay, waxay kusoo gaadhay saaxiibo. Intaa qiraal waa in laga noqdo, ama Masar ha noqoto ama dowladaha kale Etoobiya la cadaadinaya ha noqoto. Somaliland meeshaasaan fadhiyayaa oo Etoobiya jawharadan ku guuleystay bay ahayd, oo jawharadii waxa weeye mataqaanaa rag baa u dagaal tegay oo isu soo qaawiyey oo waxay kala yeelaan baan arkayaa. Anigu ma qabo inaynu Etoobiya kasoo horjeedsano. Anigu ma qabo meesha Etoobiya ay Soomaaliya ka cadaadinaysa inaguna inaynu cadaadis kala saarno oo aynu nidhaahno bargaining chip nagama dhigan karta. Anigu ma qabo, laakiin waxaan qabaa Somaliland waxay u baahan tahay saaxiibo caalamiya oo u cadcad sida ay Etoobiya u cad tahay. Dowlad Afrikaanana ha noqotee, dowlad dadaalkeeda u baahan oo tacabkeeda u baahan ayaynu u baahannahay inaynu hawsheeda gallo.
Su'aala ku weydiiyo, sultaanka waladan haleenada.
Ha.
Maxaad malaysaa adigu hortaagan inay Somaliland yeelato asxaab? Maxaa hortaagan?
Somaliland inay asxaab caalamiya yeelato, inaadan waxaa hortaagan aqoon iyo dadaal. Anigu waxaan aaminsanahay qofka bini-aadankii waxaa la yaala wixii la doonaha la hordhige, tamartiisa iyo tayadiisu ku meel maraa. Anigu waxa excuse-ka la yidhaahdo ma qaabilo. Soomaaliya waxay samaysay, Jabuuti baa waxay samaysay, absolutely. Dad badanoo waxaa jira kasoo horjeeda qarannimadaada, laakiin in tacabkaaga iyo dadaalkaaga aad ku meelmari kari weydo, mar walba ka laga adkaada aad noqoto, qaabilaadeedu wax wanaagsan ma aha. Marka siyaasadda geopolitica aynu ku shaqeyno laftirkeeda in waxa weeye mataqaanaa wax laga eego, in waxa weeye aragtiyaha aynu ku meel mari karno dib loogu noqdo, in waxyaabo fara badan wax layska weydiiyo waa muhiim. Aad meeshii ay noogu badisay inaynu wax marino. Markaan sidaa leeyahay, waxaan ka hadlayaa siyaasadaha China, waxaan ka hadlayaa Russia, waxaan ka hadlayaa waxa weeye mataqaanaa siyaasadahan ku dagaalama Geeska Afrika iyo Africa guud ahaan, in meeshii ay noogu badisay aynu wax dhigano, waayo way kala duwan yihiin dagaaladu. Dagaalana waa mid gudaha ka socda Africa iyo geeska ka socda, mid waa mid badda ah, midi waxa weeye waa istaraatiijiyadda kale ee adduunka, midi waxa weeye waa baabalmandabka, midi waxa weeye saasay isu dul saarsaaran yihiin. Marka midiba midka kale uu tamariyaa, midiba mid buu tamariyaa. Ka aynu ku tamarinaynaa waxa weeye waa ka kan wax ka taraya Maraykan. Sidaynu wada ognahay, dowladdii hore ee dowladda Maraykanka hadda dhacday Waxa la yaalo wax taageera ah oo ay nagu garab istaagtay haba yaraatee ma jirin. Marka laga tago inay sawirina la galeen, marka laga tago inay dimuqraadiyadeena ammaaneen, ammaan marka laga tago, waxaan ammaan ahayn inaanu ka haynaa ma jirto. Naawilaadi way jirtaa, waynu isla arki doonaa. January 20-keedii dowladda cusub ay qabsanaysaa, isbeddel wixii ka yimaada waynu arki doonaa. Laakiin waxaan qabaa sii fadhiga halkan iyo siyaasadda reer galbeedka in su-aasha laga keenayn ee naawilaada lagu jiro. Anigu waxaan qabaa in la gilgilo. Waxaan qabaa in la isticmaalo siyaasaddii Muuse Biixi ee ahayd markii laysugu tegay Muuse ee Farmaajo aqalka madaxtooyada Itoobiya sii fadhiya soo gal la yidhi, ee waxa la yaala wuxuu sameeyey uu garan waayey, ee weliba lagu yidhi Hargeysaanu tegaynaa intaynu is wada raacno. Aragtidii uu ku keenay Russian base ka siinaya Saylac oo tii reer galbeedka gilgishay ahayd oo kaleynu u baahannahay aragti madax furan oo aan ka shaqaynayn dad kale ah iyo hebel muxuu sidan u arki doonaa, ka shaqaynaysa dadkeenna maxaa u dana oo geopoliticana waxa weeye wax inooga goyn karta. Waayo Maraykanku inuu soo cadaaday inaga danbay noogu jirta. Chinesku dagaal toosa buu ku jiraa, Chinesku dagaal toosa buu kusoo jiraa. Wuxuu fadhiyaa Puntland, dad aaminaysa haddii kaleba Puntland buu fadhiyaa. Wuxuu diyaar u yahay tamartiisa inuu halkaa geliyo, laakiin isaga laftarkiisu balaayo uma arko inuu adiga kula shaqaysto oo wuxuu rabaa ina dantiisa ka shaqayso. Raashiyaanku waa la mid. Maraykanku muxuu doonayaa haddaba? Waxaanu Maraykanku doonayaa waa maxay? Maraykanku muxuu doonayaa? Labada 3da ilaa 10-ka bilood ee soo socdaynu taana si fiican u kala fahmi doonaa. Laakiin waxaan qabaa inagoo danteena eegayna inaynaan siyaasadaha noocana ka seexan oo waxa weye bahasha xaggan hoose una aynaan ka wadin ee Jabuuti iyo Itoobiya iyo Soomaaliya aynaan ka wadin, xagga sarena saameynteeda aynu eegno, aynu qiyaasno oo aynu furfurno ayaan qabaa. Saaxiib caalamiyana waynu u baahana, mar walbayna garab taagan, mar walbayna garab taagan. Xaalad waxa weeye mataqaanaa noocan oo kale ah iyo xaalad ka duwanba. Waayo Soomaaliya haddiiba ay maanta meel soo gaadhay oo dagaalkii badda ay meel ka soo gaadhay, waxa soo gaadhsiiyey waa saaxiib. Iyadoo meelaha orordayso meel ay qabata garala bay Egypt u timi, bay waxa weeye mataqaanaa Jabuuti u timi, bay waxa weeye Eritrea u timi, bay waxa weeye China u yimi, Jaamacatu Carab u qaylisay, cid waliba u qaylisay. Waxaasoo awoodayo, waxaasoo dagaalaa ku dhacay Etoobiya. Marka Etoobiya laftirkeeda anigu lama yaabani, laakiin inagu inaynu ahaano stationary arrinta aad baan uga soo jeedaa. Etoobiya inaynu cadaadis saarnana waa ka soo horjeedaa. Etoobiya inaynu cadaadis saarnana waan kasoo horjeedaa. Gorgortan aanu leenahay Etoobiya haddaad waxaa samaysa waxaasaanu samaynaynaa, waxaanu arkaa aqliyad jaban oo aan meel fog lagu gaari karin. Laakiin waxaan aaminsanahay isbeddelku wuxuu u baahan yahay inuu ka shaqeeyo aragtida guud ee fog ee geopolitiga ah, in wax ka bedel lagu sameeyo ama dib u eegis lagu sameeyo. Waan ka baxay.
Salaamu calaykum. Ma hadli karaa aniga? Amaal Cabdiraxmaan weeyaan.
Maxaad ahayd markaad hadlayso?
Yaa reer Somaliland ahay, reer Arabsiyaan ahay.
Maxaad ahayd?
Ma hadli kari?
Maya, hadal.
Waxaan yaa
Hadal, hadal, waad hadli kartaa. Mawduuca ma la socotay meesha lagaga hadlayay?
Ha, waan la socday. Etoobiya iyo arrimaheeda weeyaan iyo Soomaaliya oo heshiiskii dhex maray Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan meelo yaryar aan taabtan dul istaago. Horta heshiiskaasi wuxuu ahaa mid Turkiga uu ka dambeeyey. Turkiga waa tuu Istanbul ku wada heshiisiiyey. Marka Abiy Axmedna waxaa lagu qalqaalinayay in uusan Somaliland heshiiskii uu la galay ina Biixi sanadkii hore January in heshiiskaasi uu kansalo, laakiin Abiy weli wuu ka madax adeegay. Heshiiskaasi lama kansalin, weli waa jiraa. Waxaa kaleetoo jirta in Somaliland hadeertaan siyaasadda wadani ay aada uga jiifta arrimaha dibadda iyo inay ku lug yeelato, inaan saaxiibo international ah aan yeelano. Waxyaabahaas oo dhan wadani aad ayay uga gaabinayaan oo waxaa u malaysaa inay Awoodii
Amaley. Amaley walaal.
Haa.
Halkan wax Wadani iyo Kulmiye iyo ka hadlaydhaa lagama yaqaano.
Haye, waan ka soconaya marka.
Magacooda waxaa la yidhaha xukuumadda jirta hadda ka shaqeysa Somaliland baa la yidhaha. Wadani waa xisbi.
Ah, okay, ma saa uma garan, saa uma aqoon. Marka aan ka socono. Aniga intaanu dagaalkan Buuhoodle uusan bilaabanin, roadmapka aan qoray waxay ahayd Somaliland inay xorriyad in gooni isku taageeda loo sameeyo, laakiin inantii Congress ku jirtay Ilhaan Cumar ayaa waxay tagtay Puntland iyo waxay tagtay Soomaaliya. Sidaas ayaa Somaliland iyadoo loo diyaariyey. Kadib markuu Muuse Biixi Maraykan kasoo noqday, roadmapkii aan diyaarinay ayaa waxaa la yiraahday waxaasoo dhan ma jiraan, waa tii dagaalka lagu soo qaaday, waa la kansalay, dib ayaa loo dhigay. Hadda heshiiska kale February ayaan fadhinaa, February ayaan sugaynaa in lasoo saxiixo. Marka sababtaas ayaa waxay keenaysaa in dagaalkan hadeertaan kasoo cusboonaaday dhinacyadani la sameeyo, laakiin waan sugaynaa oo waan sameynaynaa. Laakiin muhiimadda kaleetana waxa weeyaan inaan helno saaxiibo oo BRICS ah. Waa arrinta waan ku raacsanahay inankii hadda iga horeeyey in plan B-geena ayuu noqon doonaa si horumarka Somaliland aan iskala wada shaqeyno, jidadka sidii loo dhisi lahaa, sidii tareeno loo sameyn lahaa, waxyaabahaasi. China Road baa la dhahaa wax ayaa jira, program oo Jabuuti loo sameeyey oo Ethiopia Jabuuti lasku xiray. Waxyaabahaas China Africa ay u qabato, taasi ayaa suurtagal ah plan B-ga. Laakiinse waxa weeyaan xukuumadda iminka jirta sida ay u sameyso international relationka iyo inay la shaqeyso ayay ku xiran tahay, iyo cidda wasiirka arrimaha dibadda noo ah sida ay wax u qabato. Marka waynu sugaynaa, laakiin hadeertaan waxaad u malaysaa in aad loo cagajiidayo. Anigu ma fahmin roadmapyadii, heshiisyadii, wixii waa la diyaariyey, laakiin dowladda iminka jirta dib ayay u guranaysaa, diyaar uma ahan in hore loo socdo. Marka dee shicibka Somaliland, plan B-ga waa inaad idinka aad vote samaysaan, aad sheegataan meesha aan rabno inaan joogno, ma dalka sideesa ahaaneynaa mise gooni. Marka waa in cid waliba vote ay soo samaysaa si ay horumar loo sameeyo. Marka aad ay u mahadsan tihiin. Anigoo qofka igu xiga ayaan siinaya fikradaha, laakiin aad ay u fiican yihiin. Laakiin dalka dhalinyarada shaqo la'aan ayaa ka jirta Somaliland, waan wada ognahay. Dowladan hadeertan ay cusub tahay, budget badan ma yaalo dalkii, marka waxyaabo badan ayaa jira. Dowladana uma bisla hadeertaan in ay la jaan qaado waxyaabaha aan doonayno, balse waan sugaynaa.
Amal, adigu ma waxaad ka mid tahay dhalinyarada u dhaqdhaqaaqda dib u inay Somaliland hesho xaqeedii ka maqnaa? Miyaad ka mid tahay adigu?
Haa.
Haddaad ka mid tahay, xukuumadda cusub ee iminka timi arrimaha wax ma ka weydiiseen iyo bal waxa uga meel yaal?
Iminka hal bil unbay joogtaa, marka waxaa la sugaya, laakiin heshiiskii roadmap ku qoran waa in February la helaa, next month, 23-ka February waa in la helaa, laakiin dowladda weli uma diyaarsana, cidna looma soo diyaarinin ciddii saxiixi lahayd.
Dowladdii hore ayaa idinkala shaqaynayay arrinta noocaasa?
Waxaa jooga dee safiirkii baa jooga, soo maaha, Maraykanka?
Dowladdii hore sug, dowladdii hore ayaa idinkala shaqaynaya male in adeer?
Dowladdii hore ee lobbyiska, kuwa dadka lobbyiska ah, maaragta meesha jooga, garyaqaanada ayaa waday.
Marka garyaqaanadii hore un maan lagu sii wadi karin haddii dowladdan cusub haddii markaa connection sameeyo?
Waa la wadi karaa, laakiin saxiixa ugu dambeeya dowladda la rabaa inay soo sameyso, soo maaha? Roadmapka markii la diyaariyey sidii annaga aan u rabnay iyo wixii aan diyaarinay, laakiin dowladda weyn waxaa la doonayaa in qaar fariista United Nationka halkaasi kuraasteeda.
Dee taa way ku qasban yihiinba oo waa dee shaqadoodii caadiga ahayd.
Ya, waa la helaynaa marka layna aqoonsada, waa la diyaarinayaa.
Taas waa marka dambe.
Taas ayaa sugaynaa.
Waa marka dambe, laakiin hadda
Taasi ayaa sugaynaa. Imika dowladda imika bal ee halkan ka curato, soo maaha?
dowladda hadda waa run, waata waa cusub tahay oo waxaad moodaa
Waa layna aqoonsanaya warinteedii, qofkii baaba la rabaa sii fadhiisan lahaa in lasii diyaariyo warinteedii.
May horta waxyaaba waxa yara jira.
February 23 gaa la doonayaa. Marka Ciro waa inay hurdada ka kacaani.
Amirow, yar joog, yar joog, adigu malaa ma fahamsanin, ma fahmin.
Amaley, ma waxaad maraysaa inay yani some sort of slow inay dowladdan jidka tahay, mise waxaad mad weydin wax ina soo xidha?
Dowladee? Ma fahmin su-aasha, ku celiya, maxay tiri?
Yani dowladdan jadiidka ahayd ilan kolley markii hore waa la shaqaynayseen, looyarada la shaqaynayseen, soo maaha?
Haa.
Ma u dirteen iyaga markaa? Ma weydiisin dowladdan jadiidka ama wasaaradda ma la xidhiidhaan? Do you guys contact?
Oo xaggee? Ma Somaliland mise xaggan?
Ha, Somaliland.
Somaliland cidna ma qabanaysa, taleefanadii dhan way bedesheen.
Safiirkiina wax wara?
Taleefon ma qabanaysa, safiirka ma wicin, laakiin markaa Somaliland la soo xiriirnay ma qabanayaan, taleefanada dhan waa offline weeyaan.
Okay, haddaba in officeka safaaraddu furan tahay, hadda waxaa jira dad ka shaqeeya safaaradda, kuwaas weli ma joogaan?
Safaaradda xaggee? Maraykanka?
Ha, DC, ha.
Ani Yurubaan joogaa, ani Maraykanka ma joogo.
Ma jirto Maraykanka. Okay, waaye, waa sax. Meesh kolley waa insha Allah waa good point wey. Insha Allah bal arrimahaas waynu baahan inaan xoog weli waxba kama hayno Maraykankii, laakiin dowladda wayna shaqeysa.
May, dowladda cusub dhalanaysaa, wayna la shaqeynaysaa, way diyaar weeyaan, laakiinse waxaa loo baahan yahay inaa la helo.
Inanta waxay leedahay waaba layna aqoonsanayaa bay ku leedahay. Waxaa loo baahan yahay raggii meesha aynu fadhiisiisan lahayna waxaynu sii diyaarsano oo sii diyaargarowna bay tidhi baa la
Ha, inay dowladdu ka shaqeyso wey.
sidaa weeyaan Waa runta walaa, sidaas weeyaan.
Layna aqoonsanayo de.
Xaggan ma hadlayaanba, Ciro iyo taleefanadii way xirteen.
In la farxo weeyaan oo dadku taageeraan bay haydo, dadkiiba waa demba wadan dhan oo la hadal hayo dema.
Waa la aaminsan yahay. Marka ma garanayo 23-ka February ma laga gaarsiin doonaa mise way aamusnaan doonaan? That's waxa isweydiinayna, waa taasi.
Adigu dalkeebaad joogtaa, Maley?
Yurubaan deganahani.
Yurub
Finland aan deganahay, Finland.
Dalkaad Yurub ka joogta markaa isagoo arrimahan ma u dhuun daloolaa dalkaa laftiisu?
Finland aan deganahay, Finland.
Wax dhaqdhaqaaq
Meeshuu Ciro ka yimid, Ciro meeshuu degan yahay deganahay.
Wax dhaqdhaqaaqoo dalkaasi ka wadaa miyay jiraan oo ictiraafkeena ku saabsan isaga laftiisu, sidaynu Maraykanka ka dareemayno kale?
Europeanka waa inaan kala hadalnayo. Haddii Maraykanka ku aqoonsado, Europeanka way ku aqoonsan, waa isku xiran yihiin.
Haye.
NATO countries waay.
Ku imanayaa.
Laakiinse
18-ku waraaqdii saxeexaya aqoonsiga.
23-ka.
23-ga miya mise 18-ka?
23 February. haddii ilaa yiraahdo, insha Allah, waqtiga wuu dhow yahay.
Ayuu imanaya. Maanta Kenya inaga hadlaysay, waxay naga hadlaysay Kenya iyaduna, aan arkay ilaacadaheedii maanta.
Odaygani ma February dhowr iyo labaatankeedu imanayaa miyaa?
Maya, horta arrintan
Maya, odaygan hadduu imaanaya 20-ga hadduu imaan, laakiin bisha dambe weeyaan kan Somaliland aqoonsiga.
Maya, odaygu wuxuu imanayaa bishan gudaheedu imanayaa halkan. Haddaan anu yaro macluumaad idinka siiya halkan Maraykanka, intii marka arrintan processkan soo socday, markii hore dad Somalilander oo isxilqaamay baa in muddaa soo waday oo maxay ahayd toole, in muddo dheer oo ilaa dee dowladdan dowladdii ka horreysay maalinba meel ha gaadha, laakiin kacaakuf badan ha iska lahaato oo marmar ha yara gaabiso oo marmar hore hoos how yar dhacdo. Markii u dambeysay xogaa looyaraa la helay, lacag baa la ururiyey dadka oo jaaliyadda laga ururiyey oo maxay Maraykan Somalilanderka meelahan jooga oo dhan, siba Minneapolis ha ugu badnaato. Marka jaaliyad ugu yara badan xaggan Minneapolis baa laga helay, Texasna xoogaa lacagaa laga keenay. Waxaa la sameeyey, maxay ahayd toole, in looyar la qabto. Looyarkii xoogaa laba jeer baa la dhaqaajiyey, 100 100,000 baa la bixiyey. Xoogaa dowladdii dambe, dowladdii dhawey markay naga hore, dowladdii Madaxweyne Muuse Biixi waktigiisii waxaa la yidhi waxaa looga baahday in lasoo bixiyo in $100,000 markii u dambeysay. Marka waxaa la yidhi xoogaa dhaqaalaha waddanka kuma filla boqolkaas. Marka waktigu wuxuu iska yaraha waqti isagana ciriiri ku yara tahay oo doorashooyinka iyo waxaana soo galeen, dagaalkii Laascaanood iyo waxaasna khalkhal badan waddanka geliyeenoo halkaasaa cillad yari ka timi. Marka intaasay dib ugu yar dhacday. Iminka qoladan connectionkooda hadda ilaa hadda war cusub anuu kama hayo oo wax saxa ma sheegi karo, oo qoladan cusub iyo jaaliyaddii Somaliland ee hadda iminka waday arrintan Ninkan laakiin kastoo wasiirka arrimaha dibadda loo magacaabay oo isba Maraykanka ka tegey, bal waan horta cagta inuu yar dhigaynaayo, bal waxay dhaqaajiyaan aan aragno. Kolley cusaybka wax badan aad moodaa inuu yar cagajiidka samaynayo. Wadankana waa ogtiina xoogaa culays badan waa ka yar jira xagga amniga iyo maxay ahayd xagga bariga. Waxaa laga yaabaa in iyaguna xoogaa meelaha ku yar mashquulsan yihiin, laakiin qasab dhaqdhaqaaqaas Maraykanka.
Libaax baa meeshan maraya soo qabee beenta badnaa.
Dhaqdhaqaaqa Maraykanka aad baa loogu yar dheg taagayaa oo maxay ahayd tole arrintaas in laga qayb qaato shacabka iyo dowladduba kaalin mid waliba kaalintiisa qaato. Taa insha Allah waa mid maxay ahayd tole loo wada diyaar yahay.
Loobiga ee waxaa lacagta bixiyey inta ugu badan dowladii Muuse.
Mar bay bixiyeen, laakiin markii labaad
Lacagta qaybtii ugu badneed ayagaa bixiyey.
Mar bay bixiyeen, markii labaad waa lacag waa loo waayey, laakiin shacabka wallahi badanka lacagta badan bixiyey. Lacagta inteedii badna, waayo laba jeer baa looyarka, laba jeer baa la bixiyey.
Markii hore Muusa bixiye leh.
Waa la bixiyey markii hore iyo Markii dambeba lacag badan bay haysanoo gabadha la yidhaahdo Dhudi baaba lacag fara badan xitaa dadka u dooda ah.
100,000.
Dhudi baa u dooda Washington degan.
Hablo dhalinyaro oo aada u wanaagsan oo maxay ahayd tole oo aqoon-yahanaba
Raacda ina riya raac baa horta.
Qayb adag ka soo qaatay.
Dadka ina riya raac.
Laakiin midh aynu isla yar fahano, hadday dadka Somalilanderka midh hay yar fahmaan, wax kastoo la hayo wuxuu u baahan yahay baritaar. Haddii aynu waxa side effectigiisa eegno oo aynu dhinaca kale uun xagga negativeka ka istaagno, wax badan baa inaga kharibmaya ama wax badan baa inaga cayacayeysmaya. Waxaan rabnaa wax kastoo aan aragno inaynu idhaahno xagga positiveka ka istaagno, aan wixii riixno si aynu u riixi karnaba, wanaageeda ka istaagno, xagga wanaagga ka istaagno, si wixii hore uu midho dhalo, uu midho u yeesho. Oo inaynu xagga negative Ha, si aan haddii kale macnaha haddii
Waa sidaa weeyaan. Laakiin hadeertan international relationkeenay aad ayuu u liitaa.
Ha, waa cusayb, waxyaabo badan waan arkayaa, laakiin waxaan u yar ilaa hadda waxaan amba waan arkayaa, laakiin waxaan uga aamusanaa si leeyahay bal hadday weli waa cusub yihiin bishaa iyo waa taa weli biliya wax marayaane, bal arrimahooda isku toostoosistaan oo bal madaxa kor ha soo qaadaan oo gudahana ha kasoo dhammaadaan xoogaa gudahana waa idinka arkaya.
Waar waynu dhaliilaynaa, waynu dhaliilaynaa, halkan dhaliil baynu u marinaynaa. Waxaynu leenahay dhinacaad ka jirtaan Somaliland baa looga soo dhacay. Somaliland arrinteedii maanta waad arkaysaan halkay marayso, meel xasaasiya baad maraysaan, halkaad idinku dhigtaan baanay dhigmaysaa. Haddaydun idinku dowladaha u heelan la shaqayn weydaan iyo dhalinyarada u heelan iyo dadka dadaalaya Somalilanderka ah iyo looyarada dowladda iminka meesha timi baan la hadlaynaa, haddaad isgarab taagi weydaan oo ismuujin weydaan, warnimayow dee idinkaan Somaliland daacad ka ahayn
Way ku qasban yihiin taas de iimaane, way ku qasban yihiin taas, sababta waxa loo doortay waa taas ahba, iyagaa sharaf u tahayba inay macnaha iyagaaba u tahay.
Maxay u hurdaan marka? Maxay u hurdaan marka? Albaabada u xidhanayaan oo telefoonada u xidhanayaan.
Dagaalka waxa lagugu soo qaaday ee Somaliland, dagaalka loogu soo qaaday waxa weeyaan waxaa la diidayay Somaliland xorriyadda independentgeeda.
Ah, ma
Sababtaasaa dagaalka keentay.
Dulqaadka aanu hal dulqaadana ku darro aynu maxay ahayd tolay waqtigana hal yar eegno.
Waar miyo dul qaadan mayno, waar dul qaadan maynaan, waynu karbaashaynaa. Xukuumaddaynu meesha u dooranay waajibkeeda ha gudato, waxyaalaha kala gudboon. Iminka ninkan meesha loo doortay wasiirka arrimaha dibaddu dhaqdhaqaaq baa looga baahan yahay, ha ka hadlo arrimahan dibadda ee meel walba ku xeeran ee meel walba ka socdaynu arkayno. Maraykanku hadduu iminka arrintan uu dhaqdhaqaajinayo iyo adduunka kale u helani, hadday arki waayaan xukuumaddii aynu dooranay ama xukuumaddii dee Somaliland ka jirtay oon iyadu diyaar u ahayn inay arrimaha dardar geliso, dee iyaguna yaa ku qasbaya? Dee way iska daynayaan, ma garateen? Marka inaadeer subaa salaax looma baahna. Xukuumadan hurudda waxaanu leenahay ka toosa hurdada, ka toosa hurdaayow, toos baanu leenahay. Qabsada waajibka idinla gudboon, haanta gadaankeedu saarayay ictiraafkii. Haddaad ka faa'iidaysan weydaan, ogaada inaad Somaliland hog dheer ku rideen. Waxaan ku haystaana waxa weeyaan Soomaaliyanu hadal la furaynaa iyo riwaayadahani caqabadu waxay ku tahay ictiraafka Somaliland.
Maya, ta Soomaaliya lama furayo, taa lama ogola, taas taa ma ogolin inay Soomaaliya baabkeeda, baabka Soomaaliya. Anu waxaan raba, anu aragtidayda waxaan u arkaa albaabka Soomaaliya waa markii hore aan ku khaldanay, hadda mar dambe oo albaabkaa la furi karaa ma jiro.
Hadday laakiin hadday isku dayaan hadda inay
Dowladda aan yaro hadlo walaal, isug inaadeer aan yaro hadlo. Dowladda xadartan talada haysata, magaca xisbigeeda ma ka hadli karo. Waxa weeye dadka talada iminka haya Somaliland waxa ay doonayaan, ma doonayaan inay Somaliland go'do, waxa ay doonayaan in Soomaaliya aan kasii mid ahaano weli. Sababtaas ayaa waxay ku kaliftay inay uga gaabsadeen inay sameeyaan dardargelinta loo baahan yahay in hore loo socdo. Aniga markii hore ee 2002 alifkii uu Xirsi uu bilaabayay, iminkana Xirsi ayaa sameyn doona wadahadalka lagu sameynayo Turkiga ee Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlayaan. Marka mar waliba
Laakiin taas taas maxaa lagu caddayn karaa, amaale inaadeer?
Diyaar ma aha. Run bay
Waa arrin weyn, waa hadal weyn.
Inoo heelana iyadina aamusan tahay, xagee lagu arka?
Bal mayga yara siiya ilmaadar, waa salaamaya dhammaantiin be.
Maxaa lagu caddayn karaa taas? Haye inaadeer qaado. Amaale, maxaa lagu caddaynayaa inaanay daacad ka ahayn, inay rabaan inay Soomaaliya
Maxaa maxaa
Inaanay dhaqdhaqaaqayno, waxba ka hadlayne, maxaa caddayn
hoos joogin?
Madax maalintii kowgaba waxay yiraahdeen Soomaaliya ayaan ka tirsanaa, gobol Soomaaliya ka tirsan weeyaan.
Bal yara kaad inaad
Maya, saa mala may odhane, bal halkaas ka hubso, bal qaado liba.
Inaad horta waa salaamayaa hablaha halkan saaran iyo ninka iyo inamadaba iyo asxaabtina dhegeysanaysaba. Horta de meeshan anigu waxaan u arkaa in weyt la suul iskaga ridayo, aan dood saxa lagu hayn. Anuu dee magarasa hadallada nimanka iska socda. Qofka biniaadankiina markuu hadlaya wixii waa inuu xaqiiq u hayaa ama wax dee saxoo saxaafadda ay yihiin. Dalkeenuna hay'ado kala duwan buu leeyahay.
Xaggaad ka soo baxday ayaamahan? Ma xabaal baad qodatay adigu?
Oo ku salaamaya Imaan Ducaaley. Dee ma inaad
Xaggaad ka soo guurtay caawa aad dabeetana naga leedahay dood saxa lagu hayo, dood saxa lagu hayo, halkaa ku xanuunaysa adiga.
Ma inaad dood saxa laguma hayo, wixii waa dee waa wax riya bal codaana
Adigu waxa saxdaad hayso noo sheeg, iska daa dooda meesha lagu hayo, dooda meesha lagu hayo adiga waxa kaala gudboon ka qaado, aragtidaada ka dhiibo.
Aragtideedu un baan hadlayaa, aragtideedu un baan hadlayaa.
Sida saxda adigu u wajaho noo sheeg annaga.
Koley de meeshan qof maxay tahay war rasmi ayaa ma jiro, qof walba ra'yigiisa unbuu ku hadlaya, fikirkiisa saxda u khaaska ah, anuna fikirkayga saxda baan ku hadlaya.
Dowladdii aad ka mid tahay eed wasiirka ka noqotay, nooga waran waxa uga meel yaal ictiraafka Somaliland iyo arrimaha dibadda.
Inaad waa su'aal fiican. Horta dowladdii dee iminkun baynu dooranay, dhismaheediiba dowladdii socda. Somalilandna horta wax gool lagu qaada ka weyn, wax ama ciro ama koox ama dee shakhsiyaad afduubaan oo waxaan kuuray ay dub ula noqdaan inaanay taasi dhacayn, horena u dhicin, waa iska ognahay. Dowladdana iyo dee ragga mas'uuliyiinta ee dee dalka loo doortay, qof TikTok joogo halkan ka hadlaya ugama lexe jeclo badna, ugamana khibrad badna. Xukuumadda maanta joogta 70% bay kalsoonida shacabku siiyeen.
Waanu uga lexe jeclo badannahay oo waanu uga khibrad badannahay oo kuwaad safiirada u doorateen waa kuwii shalay ta lahaa Somaliland maanta xaq uma laha ama ma mudna in la ictiraafee. Nin kastaa u hadlaya iyo anigoo doonaya masiirka ummadda.
Inaad Maanta Saleebaan Nuur ma dhegeystay?
Codkaa daara.
Gudoomiye golaha guurtida ma dhegeystay? Maanta yaa dhegeystay?
Reero ciidaa buntay garada.
Bantigarow, balgalmuudka dee ha hadla ninku.
Imaana codkaa daar waa wada dhegeysanaynaa hadday taasi jirto.
Saleebaan Saleebaan yaa dhegeystay maanta Saleebaan?
War Saleebaan waa baliinkaada.
U kaadi. U kaadi inaan soo dhigo ninkan.
Codkaa imaane miyaad haysaa?
Maniyo codkaa waa la hayaa Twitterka, waa kii.
Ya waa la hayaa, naga daayo.
Annagaa dhagaysanay, waa ku jira Meel walba wuu ku jiraa.
Waa la hayaa, naga daayo. Imaanay waa la hayaadaas waxayna rogtay waxaan kuuri na kharibtay. Adigu miyaad haysaa, miyaad aragtay?
Na waanu aragnay, ku soco, annaga indhaha
Daarta waanu dhagaysanay.
Bal daara waaye.
Oo weliba waa sheergareeyey.
Beera dhis way ku dhaaratay, bal daar.
Waa runteeda, ma taas iyaduma cidda ka qarsoon.
Arrintaas ma jirto anigu ninkaas si fiican baan u aqaanaa, nin khibrad le weeye, nin aqoon-yahana weeye. Marka hadalladu markuu mucaaradka lahaa oo dhan waa tan duubana saxaafadda ku jirta, wax xunna may ahayd.
Iga xigtaa ma jiro. Hooyaday bay maabti rumayeen laba walaali kala dhalay.
Habeen hore soo lahaa islaanta, habeen hore soo lahaa fadhiyo hooyaday waa ilmaabtir, islaanta habeen ba nin ilmaabtir uga dhigayso maxay tahay?
Waarnagada beentaada adiguna ina wasqatay weliga fadhiyo xusniin.
Ma inaad dowladda dowladdii dhegeysta, dowladdii meel fiican bay wax marinaysaa, aynu ka warsugno dhismihii dowladdaa socda, arrimahan way ka hadlaysaa. Somaliland waa dal madax bannaan, cid aan Ilaahay ahayn uma baahnin. Ninkii aan ina arkayn, ninkii aan ina arkayn inaguna ma arkayno.
La aqoonsanay maxay u hadli weyday? Aqoonsiga maxay uga hadli weyday?
Aqoonsiga maxaad uga hadli weydeen?
Wallaahi been
Aqoonsigii maxaad uga hadli weydeen ee dadweynuhu ka hadlayo ee aad qofna ka hadlayn?
Aqoonsi uma jeedo qof oo una hayso odhan dowladda wadanay aqoonsi bay Somaliland u raadinaysaa. Two state federation bay wadaa. Uma jeeda aqoonsi. Taa waa la xaqiijiyey, waa xaqiiq, ha ku riyoonina.
Maanta miyaanad arkan kii hadlaya badha saabka yidhi Soomaaliya gobolkii labaad ee Soomaaliya siduu isaga tagnaa Burco?
Inaad hadallo eg waxyaabaha inawaalay waxa weeye waa waxyaabaha hadalkaas maydaan wada dhegeysa. Hadalka maayarka social media la wareejinayo, ninkii runta doonaya ha kasoo dhegeysto Xasan Galaydh Media. Hadal yaroo lasoo jarjaray oo propaganda waxaan inagu berigi hore samayn jirno baa la sameeyaa imika waxaas wax iska dhiba uma aragno.
Anigu Waxaan u qaatay ninkaa inuu hadalkiisu ahaayuun waxay magaaladan ahaan jirtay magaaladii labaad ee Soomaaliya berigaa ugu qiimaha badnayd un baan anigu u qaatay inuu hadalkiisu u jeeday.
Iimaan anaa walaa dhegeysto, waa lasoo jarjaray, ma fahantay? Haddaad u baahantahay soo
Ka hadlayay baan anigu u malaynaya, laakiin dee dadkeenana waad aragteen kolle jambalay tuuraan iga daayo.
Maxaa aamusiiyey wasiirkii arrimaha dibadda? Maxaa loo bedeli waaye? Taana waaba laysku haystaa.
Maanta ka hadlaya Saleebaan, wasiirka arrimaha dibadda, uu lahaa meesha ka kaco ha shaqeeyo. Xasan Sheekhna lalama hadli karo, wada hadalna ugama baahnin, ha lagu soo noolaynina, muran baabadna gelinaysaan buu yidhi. Markaad Xasan Sheekh baa la hadlaya laleeyay Soomaaliya. Waxan waa wax iska clear wey, waxba yaa laga meermeerin. Dowladdani dowlad wax inoo haysa maaha, xaqiiqada waa caynkaa.
Maxamed, markaa sidaa leedahay inaaden dowladda de inagaa soo dooranay, waa dowladaynu meesha keennay, inaan shaqeeyaan isku dayno, ma garatay? Dowladda waa la dhaliili karaa, wax waa loo sheegi karaa, wax waa la oran karaa, laakiin dowladda inaad intaas saasoo dhan tidhaahdaa, dowladda 60% ku timi, adigoo TikToka ka hadlaya inaad tidhaahdo anigaa ka fiican oo anaa saxday arkaya iyo waxba arki maayaan, de waa laga quman yahay, ma garatay? Dowladduna shacabka codkoodii bay ku fadhidaa, ma garatay? Dadkaa soo doortay ee iyadu iskama imanin.
Inaad waxa weeyaan, Maxamed,
Marka waad dhaliili kartaa sida wax u wado, laakiin
waaweyn baa Maraykanka ka dhacaya. Koongareeska waa arrinkii uu sheegaynu yaallaa. Dowladdu waxay inay qabaqaabiso mudaharaadyo oy dadka kiciso oy go'aamiso. Cid allaaliya cid dowladda mudahara iyo aqoonsi ka hadlaysa maad aragtay weli? Bisha ay fadhiday nothing, way
waa bisha intay wax soo dowlad in kuraasida kala in kuraasida kala wareejinaysay baabay ku qaadatay. Wadanka xaaladda siduu yahay waad ogta gudaheeda. Inaad nin waxaa la yidhi habar fadhida legdani la fudude, wax waliba say kuula fududiyo inaad meel iskaga soo fadhidood miis iyo kursi iyo mobile soo dhigtay maaha eh een u kaadino oon cagta u dhigno.
Wareejiyo siyaasadda arrimaha dibadda.
Iyagaa kaa jecel inay ictiraaf keenaan, ay dowladnimo keenaan, ay dowladnimadu qurux badatee ya.
Wasiir arrinkaa loo xil saaro ka shaqeeya in loo magacaabay ahayd oo shaqeeya. Maxaa kuraasiya waxaa la sheegaysaa waa maxay?
Waa ka sugina wax shaqeeya, taa way ku qasban yihiin, aynu waqti siino. Rooma maalin laguma dhisine dowladdu
Waar dowladda waynu dhaliilaynaa dee, dhaliisha maxaad ugu diidantahay dowladda? Dowladda waynu
Iimaan inaad dhaliisha uma diidanin, laakiin dhaliisha saxdaa baan rabaa. Laakiin dhaliil inaad indhala-aan ma rabo oo dowladdan inoo matalaysa iyo dowladdan Xamar bay nagu wadaa iyo Xamar bay u socotaa iyo Xasan bayna hoos geysay iyo wax inaan iscayna inagu maaha. Innagaas dhaliilayna markaan leenahay Xasan ma hoos joog, Xasanoo dhan alle dhan u socday, dhan uu ka socday la garanahayn. Haddaad tidhaahdo Xasan baan hoos joogayaa iyo Xasan baa laygu wadaa.
Kuwa lamida wada hadalladii baan u furaynaa.
Inaadan dantigaradow, iyadoo Somaliland aynu ognahay maanta marxaladeeda, dhaqaalaheeda, amnigeeda.
Waqti aynu Soomaaliya wada hadal ula fadhiisanaynu taaganahay, loo furo hadal.
Waa bal noo kaadi inaadan wax dowladdu imika saddex wadooyin bay bilowday. Berritona waxaa la bilaabay tii Balligubadle, waxaa la bilaabay maanta tii Burcatu Hargeysa, ma fahatay?
Waa naga jooji dee, wada lahayn wadaan u jeednaa anagu.
Wadada Beligubadlaada annaga reer Beligubadla uma baahnin, aqoonsi baa ka muhiimaya.
Wada uma baahnina nimankani ictiraafkii ma u ololeynayaan adeer, waa bilaa wade wadadan.
Wadda uma baahnin, wadda uma baahnin iyo wax lagu hormariyo.
Ictiraafka idinku meel haddaa ku ogtay bal la kaalaya.
Adduunku ka faalloonaya, anagu dad hurdoon hadlayno aamusan waxaan u aragnaa dee inay arrimo kale wataan.
Imanka dowladda federaalkii 100 nin looyar bay injadgaraysay garaysay, lacag ku bixinaysa oo meel
dowladihii hoosaana laga
Eemaan Ducaaley, haddaa reer Kulmiye tihiin 14 bal noo kaadi. Fadli karaana ma jiro.
Waa nagii keenay aad maynqilaabteen inqilaab military.
Waanu keenno, albaabadaanu soo garaacnay, albaab walbaanu soo garaacnay adduunyada.
Saaranta maadaa keenay intaaba girgiraadna haysatayoo weliba lugahaya gacmaaba waad nagu dhegsanayd oo waxaad nagula dhaqmaysay weliba, maxaan dhahdaa, mucaaridad qaran dumisnimo ah, laakiin annagu dee
MOU baa sheegayseen, imaanay aynu si markay si waaqici u wada hadlayno, 14 sano Kulmiya dalka joogay, ictiraaf maanta caalami oo la sheegi karo Somaliland u keentayna ma jirto. Bilihii ugu dambeeyey baa yidhaa ayaa tirahdeen barnaamij MOU la yidhaha baa jira. Madaxweyne Muuse Bixi maalintii ugu dambeysay khudbadina wuxuu yihi MOU bi annaga xagga iyaga diyaar buu ka yahay, Etoobiya ay sugaynaa. Ma fahantay? MOU-gu dhammayn weydeene waxaan ku uri 3 sano wadnaan ugu rideen. Waa dadka anagu beenu sheegi mayno, dream isu abuuri mayno.
Dhablibaaxow, MOU-gani balayntuugii buu ahaa, ma garatay? Laakiin balaynkii hore waad garanaysaa ee Muuse Maraykanka ku tegey ee ictiraafka Somaliland lasoo dhaqdhaqaajiyey ee uu gadaan ka saarnaa ee Soomaaliya sheegtay in ay iyadu Somaliland oo la ictiraafayo dagaalkii Laascaanood riday. Markuu arkay in meel kale looga wareegay oo loo soo adeegsaday dad xunxun oo xaasidiin oo reer Somaliland oo maxaan dhahday ka xun ictiraafka Somaliland oo gudaha dagaal laga ridayna, waa kii haddana wingareeye uga wareegay meel kale ee Abiy wax la saxeexday. Tiina isagoo ku taagan taanta gadaankeeda saaran tahay oo ay dhammaystirmayso, waa idinkii idinku inqilaab kula wareegay meesha, idinkii odaya iskaashada iminka iyo danna adeer dhaqdhaqaaqi aanu wadnay. Waxaanu idin leenahay sii kordhiya, sii kordhiyo, dalkan ictiraaf u raadiya baanu leenahay adeer, ila idinka.
Anu waxaan qabaa waxaan intaynu adduunka isku wereerinayno nimankaa reer koonfurka inaynu isla dhammaano oo aynu wada hadallo oo aynu kala garbaxno. Anu taas
May, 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 aniga wada hadal uma baahnin.
Waxay tidhaahdaa Waxaa uu jannadii ka saaray ha sahwiin, ha salalin, ha saluugin qaybaha
Wada hadal uma baahnin.
Wallaahi haddaynu la hadallo inaan dib dambe laynoo arkayn. Haddaynu la hadallo maantana waa la sheegay inaan la
Horta mid baa idiin sheegaya.
Waxaan sameynaynaa 10,000 oo cod oo saxiix ah ayaan qaadanaynaa plan B-ga.
hadlayn oo la fadhiisanayn.
Sug.
Haddii ay dowladda ay dhaqaaqi weyso, shicibka ayaa codeynaya, kor iyo hoos waa baxaynaa.
Amaanay, sidaad u aragtaa inaynu ninkan dacwad
Ma u kaadi amaal, warkeedu waa cadi. Maxaa dhable waxa u kaadi. Horta midaa idiin sheegaya, mid baan hal midaan rabaa inaan idinku daro. Anu waxaan oran lahaa, horta markaad rabtaan inaad wada hadashaan dhexdiinna, aragti isku qanciya. Haddaa aragtida isku qancin kari weydaanoo qofba dhinac istaago, waxaad tidaa ma xumeyne, aragtida waa kugu ixtiraamayaa, waa sax, adi saasaad wax u aragtaa miyaa, adna sidaanaan u arkaa, sidaanaana ila qurux badan. Bal insha Allah dowladdana waa sugaynaa go-aankay qaadato, laakiin anu dowladda waxaan leeyahay inay saa saasan ka rabaa, hebelka kale ra'yi kale u qabaa, aynu isku ixtiraamno si aan dadkeen aanu inooga dhex faa'iidaysan dadku. Meelo badan waxaan arkay inagoo mayga isu sidana.
Waar may maqlaysa, Amiiro? Amiiro, may maqlaysa?
Waa baliikaadi imaanay.
Marka adinaya ay dhegaysadeen adeer.
Haye, balwad haye.
Maxaa kaa khaldan? Dhegayso.
War Amir, ma ninkii reer Sanaag baa?
Aragtida waxaa la isku raaci karaa markay dadku isku mowqif yihiin. Iminka Dhablibaax wuxuu qabaa mowqifka xusbigiisu qabaa, xusbigiisii iyo xukuumadda iminka meesha fadhiday xusbigaa kasoo baxday aragtidiisu qabaa. Taa ay iyagu qabaan buu isaguna qabaayo igula hadlaya. Wuxuu leeyahay Soomaaliya wadahadlo furayaa. Aniguna waxaan u arkaa wadahadalka Soomaaliya inuu Somaliland ictiraafkeeda iyo masiirkeeda caqabad ku yahay. Markaas sidaanu u wada jaan qaadi karnaa, aanu isla keeni karnaa?
Waxay isula keeni kartaan labadiinuba laba taageeraad tihiin. Dhegeysta.
Taageero ma waa waxay taageeraad sheegaysaa, yaan taageero?
Dhegeysta,
Wadaama wasiir baa tahay.
Anigu taageero ma ihiye, qarankaygaan jecel iyo horumarkiisa waxay taageero.
Naaga qaranka balarta iyo sayisfahanaa eeg. Anu waxaan idiin markaa saa u hadasho waxaad leedahay anna dowladdii horaan ahaayo waan dhacay, isna dowladda hadda fuushay weeye. Marka adna mucaarad baad noqon, mucaaradkii mucaafadkii isbedelay weeye.
No, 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 anigu kama hadlaya mucaaradad wax la yidhaahdo.
Ay, Adeer, kan waxba garan maayo, iska hadlaye.
Ragga isku haysateen mucaafitoona anu kama hadlayo. Waxba igama
Imaan waa wadaniyad, inanta waa wadani, waa wadanka
Wadaniga de walaal haya wadani marka.
Aniga reer Sanaag maahi, ani Arabsiyaan ka yimi, reer Arabsiyaan ahaa, Jibriil Abokor ee reer Sanaag maahi.
Imaanay, wallahi waa tabaay. Imaanay, su'aal Cabdiraxmaan Ciro inoo ay dhegeysta, inoomuu qarin isagoo musharaxa, isagoo shacabka reer Somaliland cod ka doonaya ayuu war Soomaaliya waan la hadlayaa, shacabow igu
Dee waanu diidnay, guurtidii baa diiday. Wallaahi baanu la hadlay.
Waa tii doortay Shacabka reer Wallaahi
Fadhiisanayna. Wallaahi inaanu la hadli karin haddaanu raalli ka ahay.
Iikaadinada inagoo waxaan ku idinkoo Yurub iyo Ameerika beerka u jiifo, wadankii 30 sanoba aan arag oo aydan xitaa codayn, In halkan ma garanaysaa dee iidka isgaarsiisaan maaha. Shacabka reer Somaliland baa raalli kaga ah Soomaaliya la hadlo.
Annagaa ka talina meesha.
Maxay u diidi waayeen oo maalintii loogu codayn waayey? Iyaga raalli kaga aha.
Cidna la hadlo. Cid
Waqtiga inaga dhumaya dee, waqtigii ayaa yar, waqti yar weeyaan.
Salebaan Aadanna wuu diiday, cid yeelaysaana ma jirto.
Saleebaan, horta balaanimada isla yar faano. Eg, marka la doonayo horta
Adigu inaad horta iskaba aamuba, waxbaba ka hadli maysid, iska aamu.
De inaad er waad aflagaadeynaysaa, laakiin gabadh baa to waanu kula googoosan karayn adiga. Dhegeyso, eeg, waxaa furan albaabkii la furay waagii hore Kulmiya furay ee ah in Soomaaliya lala hadlo, weli wuu furan yahay. Horta ogow, qaacidadaa qaado.
Ku xidhmay.
Albaabka haddii la rabo in la xidhana waa inuu baarlamanku
Annagaa xidhnay, annagaa xidhnay. Inaad hanagu soo celcelin hadalka, annagaa xidhnay baa kudhi.
Dee goormaad xidhay inaad er oo inaad
Dee lababa la hadlayaba, annaga waa nala aqoonsanay, maxaan hadalka ku falaynaa?
Bal horta mee aniga aykaada aqoonsigan ha dambeeya, aqoonsigan inagu dee kan maskaxdii bay naga qaaday. Waqtigeedan gaadhaynaa, salaad walba waqtigeeda la tukadaa, Ilahayna keenoo keenay isagoo fudud be. Way helaynaa.
Iimaane.
Anu waxaa qabaaba gudaheena ka muhiimsan inagu dhexdeena dhegeysa, gudaheena inaynu hagaajino, jabadaan la baabi'iyo.
Ma afkaranayna inaad erey dhulka iska
Marina waynu is ictiraafna horta, innaga ictiraaf iska heliyay.
Ilaahay bayna ictiraafay, maxaynu uga baahanay gaal xunoo cad?
Waar kaalaya labadiina nin, maxaa idinka khaldan? Naga bedelina aragtidayada iyo mowqifkayaga ku aadan ictiraafka Somaliland.
Dee may wallahi waxba si un baa kula wadnaaye, laakiin
Adeer, hadday waxba noolama muuqaana, iska gala muudka inaadeer. Soomaaliya haddaad doonaysaan oo dee ay waxaan lexejecla idinka hayso, inaadeer dowladda Soomaaliya ka dega. Meeshan waa Somaliland, anagu Somaliland baanu ka hadlaynaa, Soomaaliya kama hadlayno. Wadahadalkeedana wax alle wax faa'iido noogu dhex jiraa ma jiro. Tii aan 12-kii la furnay baanu ku khasaarnay oo hog dheer nagu riday. Maantana mar labaad isagoo adduunkuwa maanta noo heelan oo meel walba adduunka kaga hadlayo in Somaliland la ictiraafo, sababta aad u doonaysaan in Soomaaliya lala hadlo dee waxa weeye waa timir laf baa ku jirta, xaqiiqdaynu la ku wada hadlaynaa marka.
Iimaan, anagu dooni mayno, laakiin
taa maba odhan be adii qasbi.
Leedahay waa la hadlaya, maxay tahay?
Anuu taa horta ma kuma dhegeyso, anuu taa mar hore dee wadigii maqlay ilaa maanta dooda waa ku jiray. Anuu taa waxaan idhi dib ugu noqon mayno wadahadalkeeda oo waa Soomaaliya wadahadal inoogu hadhayba ma jiro, ma garatay? Macnaha inantaa in adeerkeen ayaan waxaan tusayay macnaha albaabkaasi inuu weli furan yahay, laakiin waana albaab la xidhi doono. Waxaan raba guursada waxa baarlamanka laga sugaya inay soo xidhaan.
Soomaaliya haddii aan doonaysid inaad Soomaaliya la xiriirtid oo aan ku noqono, waa conditionka waxa weeyaan in Soomaaliya madaxweynaha laga dhigo nin Somaliland ah.
Kuwii noo furayna khayr noogumay furin. Kuwa noo wadaana khayr nooguma wadaan.
Waa nin Somaliland in laga dhigo iyo in Hargeysa, in caasimadda laga dhiga Hargeysa oo aan xaggan ka maamulno.
Inaanu la hadalnaba ma ahayn.
Markaas ayaa Soomaaliya laba wada hadal la sameyn karnaa. Waa inay anaga noo yimaadaan oo aan anaga xukunka hayno 20 sano Soomaaliya inaan madaxweyne ka ahaano oo Soomaalida dhan aan maamulno.
Soomaaliya
Markaas
Adnama dib u noqotay, adna dib bay u noqotay.
Maya, balaambiga haddii haddii dowladdan hadda xukunka haysa ay tiraahdo waan joogaynaa ee kansasho warqadihii iyo wixii aniga 33da sanana laga soo dhaadhicinayay inaan Somaliland nahay, aabahay ii sheegay.
Waan salaamaya bal habeen wanaagsan insha Allah, waa iska soo warhaynaya.
Marka aniga hadeertaan way igu adag tahay inaan iska aamino, laakiinse hadday dowladda ay saxiixdo, Ciro uu saxiixo oo dib loo noqonayo, waa in conditionka la sameeyo, waa in Hargeysa loo soo wada guuraa oo Soomaalida dhan laga xukumaa.
Waa been, waa been, waa been, waxaas waa been. Xayaade, yaan qalbiga lagaa xadin, waxaas waa been.
Dhegeyso, marka maaragtay laismucaaradayo inaadeer, marka laismucaaradayo waxaa la idhaahdaa qoladan dowladdii waxay u socotaa xagga Soomaaliya, Soomaaliya u janjeedhaa, sidanay sameynayaan.
Geeri baynu ka
Waa sheekadii markii lagu soo jiray, ma garanaysaa, tartanka ee mucaaradka iyo muxaafadka lasoo kala ahaa ee kursiga lakala riixanayay. Sheekadaas wey ayaa waagaasaa la wadi jiray. Hadda sheekadii waa soo dhammaatay. Maxay ahayd, xukuumad cusubna waa timi. Tan cusubba waxaan ka rabnaa inaan idhaahno sidan u shaqeeya oo sidan maxay ahayd tola yeela. Iyaduna bal aragtideeda iyo waxay tirahdo hay noo soo bandhigto, waxay noo soo bandhigta baynu wax ka qaadana, markaasaynu ka jawaabaynaa, odhanaa waxaas ama waa qalad ama waa sax. Marka inaynu inaguna isku sii xeejinaba maaha.
Bal waa eegeynaa hadda February heshiiska meesha
Adduunka dib laga hadhay oo dib ha noogu celin. Maxaaba hadhay dib loogu celiyay? Iyaga baa mamadhay oo qayb qayb u kala fadhiya, ma meel lagu noqda? Ilaa ha nagu celinin aqoonsiga iyaga annaga Ilaahay baaba Trump nooga soo qaaday.
Maya, Trump waa la had February weeyaan.
Inaadan innagaa is ictiraafsan, Ilaahay bayna ictiraafsan.
Waa ognahay.
Dowlad baynu nahay. Cidna wax ugama baahnin. Ninkii aan inoo baahnayn inaguna uma baahnin. Ninkii aan ina arki karayna inaguna ma arkin. Ninkii aan indhehenu
Samatar oo wadaa aad Samatar ninka la baxay Darwiish Samatar. Cilaaja haddaanad cilaaj ahayn dameer maad sidateen 2025.
Inaad naga daa, naga daa.
Daraa waryaadi.
baradho Baradho kulul lalama hadda kuma tigin. Waxaan ogeyn xildhibaan kuwii Xamar
Baradho kulul baad liqi lahayd markaad ka cilaaj dad dalkooda ka hadlayo dhul leh.
Beela Beela guba kadaa sheer awd ha u samaynin, ha iska rabsaan, waa dhuuso cidhiidhi jecele.
Waxaynu ogeyn kuwii Xamar oo naga yaacay, Xamar tegay oo leh meeshan waxaan kuuri waxba waanu ka noqon weynay, miiqaam kuma lihin. Kuwii baa soo yaacaya, ma fahantay? Kuwii naga joogay ee odhan jiray Somaliland boo matalaade ee dee magaranaysa calooshooda shaqaystayaasha, waynu arkayni profesaradii waxay maanta ku hadlayeen. Marka inaad Waa dhegeyst, waa lagu soo kala yaacaya inaadeen, ma fahantay?
Soomaad dhegeysan maanta?
Marka Somaliland wallahi inaan midhool iyo bilaah qofka maanta leeyahay Xamar buu u socda, waxa inagoo isku dhaleecaynaa fiican ba ninkaas Jabuuti aadayaaba. Meeshu waa lagu kala tegay inaadeer, ma fahantay? Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuu wareeray. Maalin wuxuu sujuudaya Abiy Axmed, maalin Eritrea wuu sujuudaya. Nin ehel siyaasadeed le maaha, nin qable maaha, nin kaliya yaqaana xifaltanka iyo waxaan ku uri isnaca Soomaali.
Dhablibaaxow, ma maqlaysaa Dhablibaaxow?
Waa ku maqlay inaadeer.
Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaali baa la shaqayn weyday oo gondaha iyo cagahaba kartay, sidaa laajigeed buu la waalwaalanaya, waa waalwaalatee xerada gal. Soomaali baa xaasidnimo iyadu halkaa u kala fadhido, 10 calan u sidata. Reer baanay Soomaaliya ka degi weyday oo 30-ka calan u kala sameeyey. Oo
Imaane, ma dhegeysta xalay tole firdhi, ma dhegeysta xalay tole qoladii baradho kulun? Wallaahi
Markay isu jawaabayeen maxalay bay ahayd?
Wuxuu wallaahi bilaahi tallaahi dagaalkii Laascaanood iyo ka imika socda labadaba Xasan Sheekh Maxamuud anigu xalay baan ogaadayba. Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu maamul lee waxay maamul leeyihiin wuuna siiyaa, waxaan hay'adaha waxaynu xaq u leenahay halkaasuu noo soo mariyaa, lacagteeda barhkeenu halkan Laascaanood noogu xalay waa la iswada fashiliyeyba, ma fahantay? Arrimo jawi hoose ku duuri jiray oo aan cidi ogeyn baa xalay daaha laga qaaday, ma fahantay? Wax walba Xasan Sheekh Maxamuud baa Xamar uga soo diray, hadday noqoto dhaqaala, hadday noqoto lacagta, hadday noqoto hay'ada, iminkana wadooyin buu dhisayaa, ma fahantay? Markaa Xasan Sheekh Maxamuud filmadan isagaa ka dambeeya, waa kii shalay tolana Abiy Axmed.
Dee eeg eeg, Dhablibaaxow, ha garan waayin qoladii aad garanaysidee Daarood la odhan jiray.
Daankii buu ku xumaynayaa dee.
Maya, ikaadi horta damibahay dambeeya. Daaroodkii oo dhan iyagu maalinta ay kursiga ku fadhiyaanna waxay yidhahdaan Soomaali waa Soomaali. Maalintuu nin Hawiye kursiga qabsadana minjaha iyo lugahay xaabiyaan. Kuwana Xasan waa runa wuu adeegsanayaayo, iyaga iyo innagaba waynagu garaacaya, waa xaqiiq bilmara, ma garanaysaa? Isagaana Xasan ka dambeeyey dagaalkii Laascaanood ka dhacay, isagaa bajedka soo gelinayay. Wallaahi bilaahi tallaahi, isagoo dagaalku socda baan anigu odhan jiray dowladda Soomaaliya ka dambaysa dagaalkaa, ciidamadeeduna way ku jiraan. Xaqiiq baana
Kii lahaa keen Xamar ku daweynayey dhaawacoodii.
Xaqiiq bay taasi.
Diyaaradaa la saarayey.
Laakiin mid baan idiin sheegayaa, Soomaaliya waxa la yidhaahdaa ma jirto, waayo ma wada shaqaynayaan, ma garatay? Somalilandna dee halkaasay dhowr iyo 30 sano iyadu banaankaasay uga baxdo, dad iyagiiba faylgaroobay oo 30 calan kala sito, 30 qabiil u kala fadhiya, oo reer waliba xero yar ooda usoo rogto oo yidhi anigu reer hebel baan oo calan u qaatay. Inaad erdee Somaliland uma socoto, shaqana kuma leh. Markii horena laba daloo isku biiray
Dhablibaaxow, waxaan kuu ogahay dhowr bilood baynu siinaynaa baradho kulul. Odaygii imika wax yar baa u hadhay. Maalin dhow iyagoo afka ciidaga darsado isku soo wada jeestaan ku tusi doona. Xasan Sheekh sii wadi maayo, hadda wuxuu u wadaa waa xin, sii wadi maayo, way soo dhammaanaysaa. Marka iyagoo baradhadii kulul.
May, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu nimankan ku garaaco Danay iyo nimankan Majeerta inuu ku garaaco raba, ma fahanti? Midda kale waa musharax, wuxuu doonayaa xildhibaanada Hartiyo beriga hore Garowga laga soo qori jiray yeesmaanka ahaa in Laascaanood uu ka soo qorto Xasan Sheekh
Dame way qoran yihiin inuu yidhaahdo ka soo baxo aniga i doorta. Ilaa halka waa kuwa kuwii Danay soo kaxeeyey buu rabaa inuu kala baxo, ogow.
aniga doorta haa, beriga hore Danay xildhibaanada Hartiyo oo dhan Garowga lagu Haa, imka doorashadii baa soo dhow, wuxuu doonayaa inuu sabaati diyaarsado, inuu Laascaanood yidhaa xildhibaanadiina Laascaanood kusoo doorta Dhulbahantu, aniga ay doorta, maamulkii kumeelgaadhka ahaa waa ka baxday, waana idin aqoonsanay, kaarkaasuu xoqanaya, ma fahantay? Oo aanu Danay gacanta kusoo qorin xildhibaanada Dhulbahante, taas buu rabaa, ma fahantay? Danina
Anigu mid ma idiin sheegaa? Horta Somaliland uma socoto wax Soomaaliya la yidhaahdo, laakiin Soomaaliyaan ayaan idiin sheegayaa. Soomaaliya nin weliba xeradiisii intuu ootay buu wuxuu yidhi: "Aniga reer kale ii talin maayo." Anigu waxaan leeyahay, Hawiye hadday dhiig iyo uus leeyihiin, iyagaa dega meesha Soomaali looga taliyo eh. Iyaguna intooda sowmay diidan inay la shaqeeyaan, iyaguna intooda ha goostaan. Soomaali aabaheed ha wasto, nin weliba tuuladiisa dee ha oodo ha ugu rognaato.
Inta laga qadeeyaba iyagaa haysta, Hawiya haysta inta laga qadeeyaba.
Iyaguna dhulkooda niyow ha ka dhigtaan.
Inta dhulka barwaaqadaaba iyagaa haysta. Hadduu Hawiya intuu shiro Hawiya dhulka barwaaqada isagaa haysta.
Waalay. Eeg,
Idhoona dadka wuxuu u baryaya.
Horta maxaa dadka uga soo dhex gashaa? Bal iikaadaan soo dhigay. Eeg, xaggan Kismaayaa kala dagaalamayso, waad aragteen sidii ciidamadii loo leynayay Soomaaliya. Xaggan meel kaleo Doolow la yidhaahdana iyadana waa lagala dagaalamaya, waxaa loo soo kaxaysanayaa Kenyaan iyo Etoobiyaan. Xaggan bilaayo kalaa fadhfadhido oo madaxa duuban oo cid walbalo iyaduna is urursatay. Waxaasoo dhani waxay halkaa ku gumaadayaan waa reerkaa Hawiyey. Ila reerku waa reer Irir Samaale ah. Wallaahi oo bilaahi, anigu waxaan odhan lahaa doqoniinadii adduunkaa haysee Somalilandna faraha ha ka qaadaan, iyaguna bartoodaa Soomaalinimada ha ku sanduleeyaan, wixii kale yaanay shaqana ku darsanin. Bartoodaa Soomaali sow iyagu maanta madaxu maaha, bartoodaa iyaguna ha isku maamulaan. Dee nin waliba ila waa ka tuuladiisii oo dowrogtay, maxaa la isugula dhuuqayaa?
Weliba
Iimaanay aan kaa dhex gale, ku darsoo lacagta la cunayo iyo dhaqaalaha iyo adduunka iyagaa bixiya.
May waxaaba waxa u dheer saxeexii dowladnimada iyo calankiiba iyagaa Xamar bay yaalaan oo iyagaa haysta.
Laxeexii iyagaa haysta, adduunka iyagaa haysta, lacagta iyagaa haysta, dhulkii quruxda badnaa iyagaa haysta. Wax casilay baan garan waayey. Nimankan bayna cunaqabatayn saaro, mid walba isagoo baryaya koob situu hoos iman lahaa oo wallaahi oo bilaahi oo u seeta dheereeyey. Wax allaale waxay haystaan ma jirto. Nimankan Kismaayo fadhiyana maba lahaba, mabale. Odaygan Cabdihebel Madoobe laleeyahay waa tubala ka qaada, Etoobiyu ka yimi, dad kale iska leh oo dhulkan leh oo xoog kaga qaada. Marka isaga xoolihiiba u hayee, Xasanintu marba carcararayo muu halkan cunaha un qabto, cabaar cunaha qabto un.
Iscunaya Hawiye iminka ma idinkaa ku kala dhex jira? Lacagunbaa u doonataan oo bajad baad qaadataane, mana la dagaal gashaan, waxna uma tartaane. Waa idinka halkaa afarta koone kala dagaalamaya, marna hebel Madoobe usoo kaxaysanaya Xabashi, marna hebel kale usoo kaxaysanaya. Aradeer Hawiyuhu wallaahi maya bilaa dareen weeyaan. Ciidanahooda ha gartaan. Iyo Soomaali wax la yidhahdaa ma jirtay, waa taa boqonaan la is wada jaray, la is celaashanayay.
Iyaga isdilay oo hadda maadaa kala celiya, waa kuwaa noole fadhiye, waxay isku dilayaan. Ilaahay barwaaqu siiye, wallaahi bilaahi, awiya iyaga ayaga adduunkiiba haysta ee moojidooda miyaa la sixiray? Iyagana waxoodii baa la cunayaa, haddana waa lala dagaalamayaa.
Soomaali aan israbin baa dee maya Hawiye xambaarsan yahay mogto. Soomaali unbay ka sheekaynayaan. Wax Soomaali la yidhaahdaa ma jiraane, ha kala danaystaan dadkani. Ilaa nin waliba kan tuuladiisa yaraa ootaye oo oodow rogtay, hala kala danaysto. Somalilandna in allaale iyo intii Soomaalinaannimada ku go'da ayuunbaa la ictiraafayaa, ciddii kalena cirkaasalaan ha dhigato. Hadday doonto yuus ha u gasho, inaadan cid isqasbaysaa ma jirto. Anigu xitaa ma jecli in la barbaryo dadkan xunxume cadowga Somaliland ku ahayn, Somalilandnimada rabin, ee maalin walba markay arkaan Somaliland inay in ictiraafkeedu soo dhawaado iyagu waraaqaha la cararaya Qaramada Midoobay iyo dhulkaasay xaasidnimada ka shaqeeya. Inaad xasadkaaga wallaahi waa laga fogaadaa. Waxaa la yidhi wallaahi beled xasadka waa laga guuraa 30 geedi, 300 oo geedi baa bedel xasadka laga guuraa baa la yidhi, beled xasadka.
Iimaanay, waraaqahay qorayaan u shaqaymayaanoo maalin dhowbay waraaqu istaagaya. Markaase wixii Ilaahay inoo qoray inoo keenay waka odaygaa Taraan baa waraaqihiiba maqli maayee. Maalintu ku jiido saxeexa ayuun baynu inagu halkaa fadhinaa. Waxba u tari maayo Somaliland xaasidnimo, waxba kaga qaadin, way soo dhammaanaysaa xaasidku. Riyaliga la arkaya adduun weynuhu saasuu inoo daawanaya. Soomaad garan? Reerkan Hawiye la yidhaahdana ayagaa maanta adduunyadii haysto, wax walba haystee, waxa u casilaan garan waaye oo dadka oo budgetkii usoo maraye may waxooda xidhaan. Dee iyagana waxooda xidhaan baa u fiican.
Wuxuu yidhi asaasaha muuqda walee hagardaama falkaagu habeensay higloy gabalkaadhe. Wallaahi 40 sano ku dhowaad baa la eegayayo, laakiin ma muuqato dee. Ciridkan marka yeelka kama soo jeedaan baa la yidhi. Danba waa loo kala socon marka.
Maya, inaadan eeg, nimankani reer galbeed baa caawinaya 40 sano oo lacaga siinaya iyo nimankan Carabta ah oo meelahan dadkan sakadooda usoo ururinayay. Laakiin ma garanayaan, ummad aragtile maaha, waa ummadda qabyaalada biyo dhigtay, xaasidnimada Somaliland ay kula dagaalamayaanna. Waxay iminka eeg, Etoobiya qof kasta uu garanayaa.
Etoobiya hanti lagama helo, lacag lagama helo, ilbaxnimo lagama helo, xadaarad lagama helo, waxba kaama iibsadaan, shay kaama iibsanayaan, suuf ma kaa iibsadaan. Dad ma garanaysaa ilbaxa oo civilized ama dee xadaarad soo jireena male, waa ummad shuuciyiin ah oo dee foqora ah. Xasan Sheekh sababta uu aadayo ee halkaa ula ordaya waxa weeyaan waa xaasidnimada Somaliland, laakiin Ilaahay wuu ku rogayaa. Etoobiya way qabsan doontaa, way dhex geli doontaa, dhul bay ka qaadanaysaa, wayna imanaysaa, mana siin doonto, dadna way ku beeranaysaa, Afrikaanka joogaana way sii joogayaan. Somalilandna xoog loogma ma Etoobiya inta timaaday Somaliland u midaynaysaa. Bal Xasan Sheekh caqliyadda uu isticmaalayo, ma inta Somaliland la ururiya baa la odhanaya khasab Soomaalinimada ku aqbala? Ma Etoobiya taa ka shaqaynaysa oo midnimo Somaliland ka shaqaynaysa? Ma ka shaqaynaysa.
Maya, wuxuu Xitaa wuxuu isu duxduxi odaygu Wuxuu la qoslayay, wuxuu islahaa lagu arkay
Waa xaasidnimo. Wuuna wuuna dee inaad eeg dhibaatada eeg horta Xasan Sheekh Etoobiya every single ah hadlay oo Carab hadduu ku hadlay telefishin Carab ama mid Ingiriisiya, waa la yaqyaqsoonaya, waa yaqyaqsiga. Waxa weeyaan qof lama odhan karo qofkani waa madaxweyne dal, wallaahi lama odhan karo. Xitaa qof organization yar haysta mase uma isticmaalo diplomatic lama. Etoobiya way ku yastay, way ku qabsatay, dhulkaaga bay haysataa, dadkaaga bay kala bargumaysataa. Inaad maanta hoos tagto oo aad tahdo baddi baan ku keenayaa adigoo aan waxbaba uga baahnayn, heerka inuu gaadho. Horta Etoobiya Xasan Sheekh Soomaaliya waa u dambeeyey. Soomaaliyana aqoonsiga waxa la dhahaa maba jirayo, xasaanadan waa lagala noqonaya adduunka. Xasaanadan inuu madaxweyne noqdo isagaa u dambeeya. Dalna ma hayo, magaalo ma hayo, guguri ma hayo. Nimankii Daarood ee ay wax kala shushuban jireen waa kuwa is haysta ee nin waliba gobol xidhay. Khalaas, markay ka dhammaato madaxweyne looma aqoonsanayo, hogaamiye kooxeed buu noqonayaa. Maraykanku uma aqoonsanayo, reer Yurub uma aqoonsanayaan, Afrikaanku uma aqoonsanayo, Abiy Axmedkan xitaa uma aqoonsanayo, because dal ma leh. Heerkaasuu gaari doonaa, wayna imanaysaa. Cuqubadu ka shaqaystana waa dadka Somaliland ee awdhibka ku hayo ee cadaawadda fog. Midda kale, ilmaada reyaal reer Somaliland muxubadda iska daayi. Ilmaada reyaal, muxubadan aad Hawiye iyo Daarood ku kala jeclaanaysaan joojiya. War cadowgeena koowaad Daarood iyo Hawiye waa isku mid, labaduba waa cadow bay ku yihin. Hawiyaba waxaa maanta miyaanu ahay ninkaa Axmaarada hoos fadhiya maanta maaha ee geed dheer iyo geed hoose, Masaari ilaa Turki ilaa ummadihii qoomiyadihii shuuciga ahaa hoos fadhiya in Somaliland la aqoonsan. Maxaynu ku kala jeclaysanaynaa? Ilmaada rayaal iska daaya oo ilmaada rayaal faraha ka qaada. Dadka waa dad Ilaahay ummadda adduunka ugu xun bay ka mid yihiin. Kolley khayr heli ma aha ummad muslim laguma odhan karo. Muslim Xabashku kaa jecel yahay in Etoobiya bad hesho buu kaa jecel yahay. Aqoonsiga Somaliland wuxuu ka jecel yahay Xasan Sheekh, wuxuu ka jecel yahay inay Etoobiya bad hesho oo badhaadhowdo oo barwaaqowdo oo barwaaqowdo. Miyaanu samaynayn? Miyaanu waddo u samayn? Miyaanu la shaqaynayn? Ilmaada reyaal, wax Soomaali la dhahaa ma jirto. Faraha ka qaada. Hawiyeen xulufana irir baynu na irirkuna inaad waa khiyaamo, waa laynagu khiyaameeye. Irirka 86 xildhibaanadan cunada barakacyaasha ah ee beenta ah ee Hawiyaa u shaqeeya, Hawiyaa u shaqeeya, waa jaariyada Hawiyaha.
Maanta sokuku lahaa, maanta ooyaya lahaa, sharafka ma haysano, waana lagu bahdilay meesha.
Iminka reer Somaliland beelagubay eeg, Xasan Sheekh cadowgeena koowaad weeye.
Way soo yaacayaan.
Innaga maxaynu ka soo caasimadda Soomaaliya ha laga soo rara, waynaynu olola Daaroodka, waynaynu olola way Daaroodka waynu isdilaynaa. Labada Daarood, Hawiye iyo Daarood, markay noqotona Daarood waynaynu taageernabaa ka wacanba. Wallaahi bilaahi tallaahi, waayo ninka Hawiye maxaynu isku haynaa? Hawiye bi meel kuma dagaalamin, colaadi kaalama dhaxayso, makti kuma iskumaydaan iman, meel aad dowladnimadiisa kama hortimaadid, dowladnimadaadi buu diidan yahay maanta, soo ma? Caasimadana maanta Hawiye maanta Soomaaliya caasimaddii bay ku haystaan. Daarood waa inaynu u farta ugu fiiqnaa, u garab garoleynaa. Hawiye wuxuu ku khasbanaan doonaa markaynu nidhaahna dirta, xildhibaanada dirta ku khasabna inay caasimadda Soomaaliya Daaroodka la siiyo. Hawiye waa la gumaysanayaa, khalaas. 4 nafar baa laga dhigay.
Waara meega caasimad bal xagaa laga siinay, xagee ka keenay?
Inaadan Waynu soo maya, waynu ka raraynaa, waa ha laga raro Hawiye.
Xagee jira geynaya?
Adiga mar haddii dowladnimadaadii kuu diiday, waayo cadowgaaga cadowgiisa madaxa ugu dhufo dhulka.
Xagaad markaa geynaysaa?
Caawadow, caawadow, ma ismaqlaynaa? Inaadeer Soomaali oo dhan baa kaa soo horjeedo inaad adigu goodo u diidan iyagu inay, maxaan idhahdaayey, naf adiga ku bidaya waxay Isleeyihiin.
Maya. Idhegayso, eeg, waan ogahay inaad eeg, waan og eeg inaad waan ogahay.
Yaynaan khaldamin inaadeer, yaynaan khaldamin.
Dadka Ilaahay abuurtay, cidda inoo cadowga ah iyo cidda kale aynu kala garanno. Anugu Daarood
Labaduba waa cadow, labaduba waa kuwa cadow.
Anigu ma waani dhegeyso, dhegeyso. Anigu kama helo baan kuhi Daaroodkan iyo waxaana sheegayso. Anigu cadowgayga Daarood baan u aqaana, Hawiye uma aqaano. Ninkaa Xasan Shiikh
Waayo, Xasan Sheekh muxuu maanta kugu haystaa?
Xasan Sheekh Hawiye ma dhegeysada waa ine.
Xasan Sheekh ma Daarood baad dirtay? Miyaanu cadaawadda uu qaba Somaliland, miyaanu waxaa ka waanu dalkiisa u xaraashin? Maxaa kaa khaldani maanay?
Raxma kuu sheeg.
Xasan Sheekh waa shaqsi in adeer.
Xasan Sheekh
Shicibkoodii inama necba.
Na inaadeer nabiga Maxamed ku Inaadeer eedhe, dee waa runa, way kugu shaqaystaan.
Shicibkoodii wallaahi inama necba shicibkoodii maalin walba inay
Xildhibaanadooda waa doorataa, madaxweynahaad u dhistaa, Daarood baad uga raacdaa. Maadaa faa'iida kugu qaba mise ada isagaa faa'iida kugu qabaa? Maxaa ka khaldan? Ninka Hawiye, ninka Hawiye Xamar markuu joogo adaa doorta.
Inaadeer dhegeyso.
Maad aa yar hadasho.
Annaga odaygan madaxweynuhu nala xintamaya waan ogahay, laakiin adeer shicibkoodu inama necba, anigu waan arkay.
Gubaay, ii yara kaada inaadeer, biliis inaadeer heedhe. Horta markaynu hadlayno yaynaan hadalkeenna caadifad ku salaynin, aynu looji ka dhigna hadalkeenna. Eeg, aqoontaa ma Ilaahay ina siiyey waa inaynu wax ku garanno. Xasan Sheikh waa madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya oo dhani waxay ka midaysan tahay, ama isagoo iminka madaxweynaha ka hado ama mid kale ha ka noqdee, inaanay Somaliland go'in. Waa shaqadoodii waxani. Nin kastoo la doorto kitaab wuxuu ku maraa midnimada Soomaaliya inay muqadistay. Inaan caqliga xaggaa laydinka geliyo horta. Ninku ma odhan karo dabeedna intuu ninkii madaxweynaha loo doorto Soomaaliya intuu kula dagaalami karo iyo halkay tamari dhigto wuu dadaalaya, waayo kitaab buu gacanta saaray.
Waaya adigu i dhegeyso. Muqadis, kelmadda muqadis markaad leedahay, adigu ma hadalkiisa xadiis ka dhigi? Muqadis maxaa ah? Maxaad adigu hadalka Daaroodka iyo Hawiyuu rabaan hadal maxaad ugu muqadiso? Adigaaba imka wax kaa khaldayin cimaanay. Qofka qof inan yaro Hawiyaha oo qaawan.
Nasugaanu hadalka kuu soo dhamaynay, nasug bal inaadeer, maxaa kaa khaldan? Anigu waa necbay dadka Daaroodka u niikiya. Aniga Daarood baa cadowgayga, horena Daarood baa ila dagaalamay, iminkana Daarood baa ila dagaalamaya. Waxa jihaadka igula jiray Qaramada Midoobay iyo meel walba igala dagaalamaya waa Daarood. Laakiin xukuumaddaa hadday iminka Hawiye madax ka yihiin, sax, xukuumaddu Daarood iyo iyada iyo dhammaan way ila wada dagaalamayaan. Laakiin aniga reer Hawiye la yidhahdo dagaal naga dhexeeyaa ma jiro, ismaba soo gaadhno, ilamana dagaalamaan, cadowna iima aha, waan ogay anigu. Laakiin anigu cadowgayga waan aqaanaa inaadeer, waxaynu runta isugu sheegi weynaynu ugu
Eeg, horta eeg, isfahankaa wacane, inaguba kuma odhan. Eeg, hadallada waxaa fiican inaad waa xoogaa midhmidhashada kaa yar maqan.
Nooca ka saar meesha. Hawiye cadow kuma hadee, Xasan Sheekhna waa madaxweynaha.
Inaadeer, Xasan Sheekh aniga waa cadowgayga koobaad. Wuu yahay.
Gacanta u saaray midnimada Soomaaliya inay muqadis tahay. Maxaa kaa khaldan?
Taa waynu wada ognahay Xasan Sheekh inuu yahay cadowgeena, laakiin adeer dadka ku nool koonfur
Horta belegube walaal, gabadhan eeg, anigu waxaan ka hadlay, eeg, horta Hawiye iyo Daarood mid weliba siyaasad gaar uu leeyahay. Somalilandna siyaasad bay leedahay. Daarood iska dhig halkan, Daarood waxaynu naqaana, waynu isnaqaanaa, waynu fahansannahay, iska daa. Laakiin inanka Hawi Daarood waxa ku naaxiya oo hubeeya oo madaxdanimada siiya oo soo dhisa oo u shaqaalo u ah oo ciidan u ah waa Hawiye. Firma dagaalka gobolka Sool, inaadeer, diyaaradaha laga soo saaraya Xamar iyo cusbitaalada la jifay miyaanay Hawiye lahayn? Miyaanay Hawiye lahayn? Miyaanay Hawiye lahayn? Miyaanu wasiirkoodu lahayn? Anaa maalgeliyeyba. Inaadeer, horta maxaa idinka khaldan? Bal inaadeer eeg, Hawiyahan aad jeceshihiin ee aad rabtaan, Hawiye muxuu kuu qabtay? Anigu Hawiye Daarood waaba nin caddaystay warankiisa halkaa fadhiya oo waxaysa reer inaad halkaa jooga. Laakiin inanka Hawiye 67 xildhibaan oo dirabu ma ilaa iyo 91 90gii ilaa iyo, sorry, 60kii laga soo bilaabay ilaa maanta uu isticmaalaya oo aw Daarood xiniyaa ku qabtay oo aw Soomaali xiniyaa ku qabtay. Adiga muxuu kuugu abaalguday inanka Hawiye?
Madaxdoodu eeg, waan ku ogay madaxdoodu way madaxdii timaadaba waynala dagaalantaa oo aqoonsigeena soo diinaysa, wayna soo waxaysa. Laakiin adeer shicibkooda haddii xitaa mikrofoonka lala wareego waxay yidhahdaan ha go-een. Inaadeer dadkoodu inama necba, laakiin nimankan meesha soo fuula ee weliba ninkan Xasan Sheikh ugu horeeyo, ila kii hore Mareexaan buu ahay, kaas uunba inala dagaalamayo, inagula jira dagaal siyaasadeed. Laakiin shicibkoodu wallaahi shicibkoodu wixii la difaacayay maalintaynu dadka isdilaynay markay kuwii inaga inaga dhashay ay nacaayayeen, kuwiina difaacayay Habar Gidir bay ahaayeen.
Inaadeer eeg, ninka la Anigu shacabka Hawiye ma dhaleecaynaya, qaybo ka mid waynu isku fiicannahay, waa dadaynu Soomaali isla nahay oo cadaawadayna ma dhex taalo, absolutely waa run. Laakiin walaale, nimanka siyaasiyiintooda ahi god madow bay Soomaaliya ku rideen, talana ma hayaan, tayana ma hayaan, Daarood bayna u shaqeeyaan.
Laakiin anigu waxaan ogahay Daarood oo dhani inuu cadowga yahay reer Somaliland, siday u dhan yihiin madax iyo mijo, inan iyo inan, oday iyo habar, dhammaantood.
Inay cadowga Somaliland yihiin baan ogahay, laakiin anigu
Horta eeg, adigu Daarood iskuma hayno. Iimaanay walaal.
1988kii markii Somaliland diyaaradaha lagu soo kicinayay, Hawiyaha way diideen inay dagaalka galaan, wayna ka baxeen.
Inaader, amaaley, amaaley.
Ayagaa kaa
Dhegeyso. No, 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 sug, sug, inaader boqorow, eeg amaaley, aniguba Hawiye inta la ciidamada Walaala, aan yar dhamaysto.
Maya, hadalkaan kala hadlo, adigaa Daarood.
War waxba kuma ma rabna niyow, naga fadhiyo. Hooyadaa Daarood wisi, anagu Daarood ma rabne, nooga bax qolkaad nala leedahay, na dhaaf.
Nin weyn baa tahay, caytamida hooyo ayada waxba ku qaban maysee.
Gabadhaasaan u jawaabin inaadar, gabadhan Hawiyey.
Dadka.